Halkan waa qubnaha wararka, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkana ku daawan doontaanna waxaa kamid ah Abiy Axmed iyo beesha Carab oo kordhiyey culayska ina Cagjar. Maxaa ka jira inuu xilka iska casilayo? Dawacaaley oo isku bedeshay xere ciidan. Wararka ugu dambeeyey ee xiisada dagaal ee ka taagan Dawacaaley u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu kordhiyey si lamid ah beesha Carab cadaadiska lagu hayo hogaamiyaha maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Moxamed Cagjar, kaasoo la xiriira xasuuqii uu ka geystay deegaankaasi kadib ciidamada uu halkaasi u diray oo dadka shacabka dhibaato u geystay. Ciidanka Liyu Booliska ayaa si aan kala sooc lahayn waxay u laayeen dad rayida kadib weerar ay ku qaadeen deegaanka Dawacaaley, kaasoo dhibaato ba-an dhaliyey. Dadka rayidka ee halkaasi ku dhintay oo u badnaa caruur, shacab, hooyooyin, waayeel iyo dad kale oon waxba galabsan ayaa si weyn caalamka u dhaliilay, waxayna ku tilmaameen tillaab aan la aqbali karin iyo wax ay tahay in si weyn loo cambaareeyo. Dhammaan dhacdooyinkaas ayaa sidaasoo kale wuxuu ahaa in qorshahaas ay tahay midda keliya ee sida deg dega ay tahay in looga jawaabo si loo keeno xal dhammaystiran oo ku aadan dhibaatada dadkaasi loo geystay. Madaxweynaha ayaa arrintaas si weyn u cambaareeyey, wuxuuna sheegay qodobkaasi inuu yahay wax aan la aqbali karin, tillaab ay tahay in laga fogaado iyo siyaasad qaran oo loo baahan yahay xilligan in wax looga qabto dhacdooyinka soo kordhaya. Wuxuuna sheegay tilaabadan inay tahay mid laga maarmaanaa. Dhammaan qodobadaas ayaa waxay kordhiyeen xaaladda halkaasi ka taagan, waxaana arrimahan ay dhaliyeen qodob isku mid ah, taasoo ay tahay in si weyn loo caddeeyo qorshayaashii ugu dambeeyey ee xalkaasi ay tahay in looga wada shaqeeyo. Xalkaas ayaa qeyb ka ahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana arrimahaasi ay qeyb ka qaateen isbeddel saxa iyo sida loo gaari karo isbedeladii ugu dambeeyey. Waxaa arrimahan ay qeyb ka noqdeen isbeddel saxa, sidaasoo kale ay tahay in qorshayaal isku mid ah lala yimaado. Tan ayaana qeyb ka ahayd tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana arrimahaasi ay qeyb ka noqdeen sidaa loo xallin karo tabashooyinka degdega. Arrimahan ayaa waxay ku yimaadeen xilli xasaasi, iyadoo bulshada qeybaheeda kala duwan ay qeyb ka ahaayeen. Xalkaas ayaa sidaasoo kalena waxay ahayd tillaab loo dhan yahay oo lagu doonayo dadkaas iyo bulshadaas in dhibaatooyinka loo geystay si adag looga wada shaqeeyo. Xal deg dega ayaa lagu ballamay iyo sidii xalkaasi looga wada shaqey lahaa in hanaankaasi ay tahay midda keliya ee qeybta ka noqon karta xalalkii ugu dambeeyey. Waxaa arrimahaasi ay sidaasoo kale muujiyeen in qorsho dhaba lala yimaado, tallaabooyinkaasna ay dhaliyaan xaqiiqooyin saxa oo lagu doonayo amniga iyo nabadgelyada in si muuqata looga wada shaqeeyo. Dadaaladaas qeyb waxay ka ahayeen go-aano waqti soo jiitamayay, sidaasoo kalena waxay ahayd in xalkaasi la taageero lana muujiyo qorshayaashii ugu dambeeyey. Xalkan iyo dowladnimadan ayaa ahaa qodob muhiima, waxaana laysku raacay isbedel saxa oo ay tahay in kaalin dhaqaale iyo mid amniba deegaankaasi nabadgelyada lagu soo celiyo. Beesha Carab ayaa waxay kordhisay walaaca iyo sidaasoo kale hadalhaynta ku aadan dhibka halkaasi ka dhacay, waxayna sheegeen go-aanadaasi in loo baahan yahay in si wadajira loo wajaho. Dhammaan dhacdooyinka deegaankaasi ka dhacay ayay sheegeen inuusan noqon doonin mid jawaab la-aana. Waxay sheegeen in isla xisaabtan qodob muhiima uu yahay amniga iyo siyaasadda, sidaasoo kalena bulshadu ay ku qasban tahay inay la timaado go-aan wadajira oo lagu wajahayo xaaladaas, taasoo u baahan in si muuqata loo wada wajaho. Deegaanka nabadgelyadiisa ayaa muhiima, dadka rayidka inay nabadgelyo ammaan ku noolaadaan ayaa ahaa qodob xasaasiya, waxaana dhinacyadu caddeeyeen go-aankoodu inuu yahay in si wadajira loo wajaho. Dhammaan iyadoo tillaabooyinkaasi imaanayaan, beesha Carab ciidamo iyo halkaasi kusii daadgureyneysa, waxayna sheegtay inay difaacayso sharafka, karaamada, ilaalinta iyo wada shaqeynta bulsho. Haddaba si go-aanadaasi ay u noqdaan kuwa wax ku ool u ah bulshada, islamarkaana lagu soo afjari karo caqabadahaas, waxaa la isku raacay dadaaladaas in si wadajira loo wajaho, nabadgelyada ammaankuna ay noqdaan qodob xiise leh. Haddaba si qodobadaasi loo dhiirageliyo, bulshada qeybaheeda kala duwan ay u qaataan go-aan mid ah, waxaa la isku raacay in xal deg dega lala yimaado. Dawacaaley ayaa waxay isku bedeshay xere ciidan, iyadoo ay muujinayaan dhaqdhaqaaqyo milatari oo isdaba jooga oo halkaasi ku sugan. Ciidamo dheeriga oo ka socda beelaha Isaaq, ciidanka milatariga Somaliland, unugyo kale oo dadka deegaanka ayaa halkaasi joogta ugu sugnaa saacadihii lasoo dhaafay. Ujeedkooda ugu weyn waxay sheegeen inay tahay in deegaanka nabadgelyadiisa si muuqata loo ilaaliyo, cid walba oo duulaan ku ahna si muuqata looga wada hortago. Haddaba go-aanadani waxay dhaliyeen qorshayaal lagu mideysan yahay oo lagu xaqiijinayo amniga, nabadgelyada iyo wada shaqeynta.
Haddaba tillaabooyinkaas waxay muujiyeen xaqiiqooyinka dhabta iyo siyaasad qaran, sidaas oo kalena ay tahay in si saxa loo wajaho nabadgelyada dadka iyo deegaanka. Dhammaan tillaabooyinkaas ayaa dhaliyey qorshayaal saxa, waxayna u tahay arrimahan inay qayb ka noqdaan dadaalo saxa oo lagu doonayo nabadgelyada ammaanka. Waxaana sidaasoo kale laysku raacay dadaaladii ugu dambeeyey dadkaas deegaankuna inay helaan qorshe saxa, mid muuqata iyo dadaalo kasta oo ay tahay in xalkeeda si deg dega loo gaaro. Arrimahan ayaa qayb ka ahaa isbedel saxa iyo sida ay tahay in qorshahan ay qayb ka noqdaan, waxaana arrimahaasi ay xaqiijiyeen guulo deg dega oo ay tahay isbedel saxa in laga wada shaqeeyo. Waxaana arrimahaasi ay tahay in isbedel deg dega lala yimaado, dhinacyaduna ay muujiyaan qorshayaal siyaasadeed iyo sida lagu wajahayo dadaaladaas. Waxaa la isku raacay qorshahan inay tahay mid kamid a dadaaladii ugu dambeeyey iyo inay tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo isbedel saxa, sidaas oo kalena waxay tahay in xal deg dega lala yimaado. Arrimahaasna waxay muujiyeen in qorshahan si muuqata loo wada taageero, dadaaladaasna ay wada caddeeyaan dhinacyada. Haddaba iyadoo isbedelkaasi uu taagan yahay xilligan, muhiimad gaarana ay u leedahay bulshada qeybaheeda kala duwan, ayaa laysku raacay in guul siyaasadeed lala yimaado. Ciidanka deegaanka inay garab intaasi la eg helaan, ciidamo halkaasi loo daadgureeyo, ciidamada qarankana ay goobtaasi tagaan, qeyb weyn ayay ka tahay nabadgelyada. Natiijo iyo qodobo wax ku oolaa oo siyaasiyiintu ay tahay si muuqata inay u aqbalaan. Arrimaha xaqiiqada ee gobolka jira inta ugu badan oo laga wada hadlay nabadgelyada ayaa ugu muhiimsan, waxayna isku raaceen in dadka deegaanka ay nabadgelyo helaan, la difaaco sharafkooda iyo karaamadooda, sidoo kale ciidamo dheeriya halkaasi la geeyo. Dadka deegaanka waxay sheegeen inay garab istaaga xukuumadda ay u baahan yihiin, taasina ay tahay qodobka ugu muhiimsan ciidamadu inay ka qayb qaataan howlgalladaas. Si qodobadaas loo xaqiijiyo, bulshaduna ay door muhiima ugu yeelato nabadgelyada iyo ammaanka, qodobadaas ayaa laysku raacay inay noqon karaan mid kamid a go-aanada ugu sarreeya ee lagu doonayo nabadgelyada, xaqiijinta qorshahaas iyo sidaasoo kale qodobada la xiriira nabadgelyo siyaasadeed oo ay tahay in dhinacyadu isku raacaan. Iyadoo si muuqata ciidamadu ay u dardargeliyeen howlgalkooda. Haddaba qodobadaas waxay noqdeen mid kamid a dadaalada ugu sarreeya ee la gaari karo, sidaasoo kalena dhinacyadu ay u muuqan karaan xal buuxa, iyo sidaasoo kalena ay tahay in qorsho siyaasadeed laga wada shaqeeyo, dadaaladaasna loo wada dheereeyo ayaa noqon karta mid kamid a go-aanadii ugu dambeeyey. Waxaa arrimahaasi ay dhaliyeen fakar wanaagsan oo dhanka siyaasadda iyo sidaasoo kale qorshayaal lagu doonayo ammaanka iyo isfahamku inuu noqdo qodob xiise leh, dhinacyaduna ay ku gaari karaan dadaaladii ugu dambeeyey ee amnigu qaybta ka yahay. Si qorshayaashaas loo gaaro, dowlad dhiska ayaa noqon kara xalalkii ugu dambeeyey siyaasadda amni qaran iyo in dadka deegaanku ay noqdaan in qorshe siyaasadeed oo isku mida lala yimaado, dadkuna ay qaataan doorarkooda ammaanka la xiriira ayaa sidaasoo kale ah mid ka mid ah xalka ugu dambeeya. Tanna waxay sidaasoo kale muujin doontaa dadaalka loogu jiro in la xaqiijiyo nabadgelyada, ammaanka iyo sida loo xaqiijin karo tallaabooyinka ugu dambeeyey. Waxaa sidaasoo kalena ay tahay in dadaalo dhaba lala yimaado. Arrimahaasna waxay xaqiijin karaan qorshe saxa, siyaasad iyo dadaalo loo dhan yahay, waxaana sidaasoo kalena ay tahay mid ka mid ah go-aanada ugu sarreeya bulshada ay ku dooneyso in nabadgelyo lagu gaaro. Dawacali xero ciidan ayay isku bedeleysaa, ciidamadaasi dheriga ayaana ku sugan saacadihii lasoo dhaafay, howlgallo ayaana halkaasi ka socda. Mana cadda ciidanka milatariga doorka ay ku yeelan doonaan iyo kuwa Somaliland oo halkaasi ku sugan. Gudahaan saaxiibayaal, intaas wax noogaag warka qubnaha wararka. Tan intaan mar kale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.